Bismillaahi raxmaani raxiim. Halkan anoo ah tababaraha qaranka xiriirka ciyaaraha fudud ee dhowaanta la magacaabay. Ugu horreyn marka hore halkan waxaan ka salaamayaa wasiirka ciyaaraha Cabdirasaaq Waaberi Rooble oo maalintii khudbadiisii xilka la wareegay noogu khudbeeyey inuu xiriirka ciyaaraha fudud xoogga saari doono. Sidaa daraaddeed, iyadoo laga duulayo, anoo ah Xuseen Siciid Warsame ee lay magacaabay tababaraha qaranka xiriirka ciyaaraha fudud, markay ka tashadeen xiriirku ay muddo ka tashanayeen, anoo hanan kara oo dalka Itoobiya ka soo shaqeeyey, lee idmaday inaan noqdo tababaraha qaranka. Iminkana muddo iminka waday ilaa bil dhow dhow. Halkan waxaan ka shaacinayaa maanta in la qaban doono orod 5 kilomitira maalinta Salaasada. Waxaan leeyahay dhammaan dhalinyarada kuwiis qoray iyo kuwaas qorayba ha ka soo qayb galaan, 2 maalmood ba haystaan. Sidaa daradeed ayaan maanta shirkan jaraa'id aan u qabtay, dhammaan ha ka soo wada qayb galaan, 2 maalmood ba haystaan fursad. Marka waxaan samayn doonaa hadduu Ilaahay xilkaa la igmaday, waxaan ayadoo xilkaa la igmaday waxaan samayn doonaa inaan qaranka orodyahanintii qaranka aan xuli doono, aan ka soo wada qayb geli doono gobollada oo dhan wixii ka dambeeya tartanka ka bacdi aan ka soo wada qayb geli doono. Marka sidaa daraaddeed baa aniga inaan dee howlkar oo soo shaqeeyey oo markii horena dee aan wasaaradda la soo shaqeynayay xiriirka aan macallin ahaa, sidaa daraaddeed baa aniga xilka lagu doortay inaan u qabto. Marka waxaan ogeysiinaya maanta inay dhammaan ka soo wada qayb galaan, ay isliis gareeyaan, ID cardka ay qaataan wasaaradda oo ay diiwaan gashanaadaan, ay dhammaantood ka soo qayb galaan ayaan halkan uga shaacinaya maanta. Sidaasaan maanta ogeysiinaya.